Waa maxay kalsoonida naftu? Kalsoonida naftu waa rumaysnaanta aad rumaysan tahay inaad wax u qaban karto si sax ah ama aad xaalad ula tacaali karto si sax ah. Xagee ka timaadaa kalsoonida naftu? Haddii aad bilaa kalsooni tahay, xaqiiqi ahaan waxaad lumi doontaa ama dayici doontaa fursado badan oo aad heli karto, sababtoo ah waxaad ka baqan doontaa in aad wax ku dhaqaaqdo waxa oo aanad hubin inaad samayn karto iyo in kale. Kalsoonidu ma ahan dabeecad guud. Waxaad leedahay heerar kala duwan oo kalsooni ah, taasoo ku xiran hawlaha kala duwan ee aad qabato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay awoodda aad gaadhi ku kaxayn karto, balse aad ka baqato in aad dad soo hor istaagto oo hadal u jeediso. Kalsoonida naftu ma ahan mid joogto ah, mar way fiicnaataa, marna way xumaataa, iyadoo marba ku xiran xaaladda iyo waayaha aad ku sugan tahay noloshaada. Ha barbar dhigin naftaada dadka kale. Dadka badankii waxay sameeyaan caado xun oo ah in ay barbar dhigaan naftooda dadka kale, iyagoo ka eegaya dhinacyo badan sida waxa ay haystaan, hantidooda, quruxdooda, farxadda ay ku nool yihiin, nolol maalmeedkooda iyo qaar kale oo badan. Dhibaatada ay arrintani leedahay ayaa ah in mid kastoo ka mid ah saaxiibadaada ama qoyskaaga ama dadka kale aad taqaano waxay leeyihiin wax u gaar ah oo aanad adigu lahayn. Haddii aad joogtayso in aad barbar dhigto qof kasta oo aad la kulanto, waxaa qiimo tirmi doonta naftaada, sababi kartana in kalsoonida naftaadu ay dhulka gasho. Haddaba si aad u joojiso isbarbardhigga, samee arrimahan soo socda. Ku qanacsanow waxa Alle ku siiyey, ogowna haddii qof haysto wax aadan haysan, taasi aan ka dhignayn in qofkaasi kaa fiican yahay. Fahan haddii qof wax kaaga fiican yahay, adna aad wax uga fiican tahay. Haddii qof kaa taajirsan yahay, kaa caansan yahay, xataa kaa qurux badan yahay, in aad adna leedahay wax badan oonu isagu lahayn. Si fiican u baro naftaada, aqbalna sida aad tahay. Qurxi muuqaalkaaga, si fiican u labiso. Tani waxay u muuqataa wax iska cad, balse waxaa cajiib ah si maydhashada, xidhashada iyo labiska fiicani ay saameeyaan kordhinta kalsoonida naftaada iyo sawirka aad ka haysato naftaada. Hor istaag muraayadda adoo dhoolla caddaynaya. Haddii aad samayso ficilkan, jidhkaagu wuxuu soo deynayaa dheecaamo kuwaas oo sabab u noqonaya inaad ku faraxsanaato naftaada, kalsooni badanna aad ku yeelato. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan in aad ku faraxsanaato muuqaalkaaga, aadna aqbasho kuna raali noqo sida aad u egtahay. Deji hadafyo yaryar kuna guuleyso. Dadku badanaa waxay dejiyaan hadafyo aan la gaadhi karin, markay ku fashilmaanna way niyad jabaan. Xagga aad taa ka dejinayso, dejiso hadafyo yaryar oo aad gaadhi karto, isla markaana ku guuleyso. Waxaad dareemi doontaa kalsooni. Inta badan aad ku guuleysato hadafyada yaryar, waxay badanaysaa kalsooni naftaada aad ku qabto. Samee jimicsi joogto ah. Jimicsiga joogtada ah wuxuu xoojiyaa wadnahaaga iyo lafahaaga, wuxuu hoos u dhigaa cudurrada daba dheeraada, wuxuu koontaroolaa kororka miisaankaaga, sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa dareemada walaaca iyo murugada. Sidaas la mid ah wuxuu si heer sare ah u kordhiyaa kalsoonida naftaada. Samee jimicsi joogto ah isla markaana u kordhi kalsoonida si aan inaba caadi ahayn.